Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha kaydadka ay maamusho wakaaladda biyaha Burco, isagoo wasiirkuna kormeerkiisa xadhigga kaga jaray xarun cusub oo yeelan doonta wakaaladda biyaha Burco. Ugu horrayntii kormeerkaasi waxaa ka warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo maariye ku-xigeenka wakaaladaasi.
Information kaasina wixii noo qabsoomay intii aanu xilka haynay. Wasiir, sidaad arkaysa waxaa ka mid ah geedhka ilaa 100, waa 100 mitir weeye oo square ah. 100-kaa mitir intii aanu joognay wakaalad ahaan baanu hirgelinay. Kolley markan ka horreysay aad nagu soo booqatay, waxaad noogu timi isagoo bannaan. Xafiisyadan lama isticmaali jirin, waxaana loo isticmaali waayey geedh la'aanta.
Dejinayaan hoos taagannahay, biyuhuna pressure bay magaalada u sameeyeen. Saacad wasiir, biyahaasi waxay taangigaas u qaadaa 150 mitir cube. Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, isagoo la dardaarmay wasiirka biyaha Somaliland.
Intii aan joogay gobolka inaan maaragtay wax biyo la'aani aanay ka dhicin oo aanay soo gaadhin qaylo biyo.
Ugu dambayntii wasiirka biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarumo cusub oo yeelan doonta wakaaladda biyaha Burco ee gobolka Togdheer.
Ka mida taangiyada ay u fadhiya outlet iyo inlet, meesha biyuhu ka galaan iyo meesha ay ka soo daadegaan, waa laba tuubo. Laba tuubo in taangi 300,000 oo dollari uu u fadhiyo dee maaha caqli. 2 sannadood wakaaladuna way awooddaa, qarankuna wuu awoodaa dee laba tuubo, xitaa haddii hay-adihii iyo contractorkii uu ka gaabiyey. Ka yayna noqon dad fadhiida oo afka wax loogu guraye, wixii ina ka dhiman waa inaynu inagu qabsanno.
Maxamed Siciid Gaxnug, Badda Cas 24 TV, Burco.